Waxaana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadana waxaa kamid ah dowladda Mareykanka oo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ku amartay inaysan ka bixin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Muqdisho uu tagay ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday waqtiga la bilaabayo tallaalka cudurka halista ee COVID-19. Ciidamada dowladda oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo aqbalay codsi uga yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ku daawo doontaan qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga oo duqeyn ka geystay magaalada Sanca. Intaasi waa qodobadii ugu doorkaroonaa wararka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya dowladda Mareykanka ayaa waxa ay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ku amartay inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan doonayaan doorasho, xilli weli aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka ee dalka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug inaysan Muqdisho ka bixin ilaa laga gaaro heshiis doorashooyinka dalka. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka oo guuldareysa aysan ka mid ahayn doodaha, xilli maalinta berita la filayo inuu Muqdisho ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Warkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadayay xilli maanta beesha caalamku ay ku baaqday in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho u tagay si uu uga qayb galo shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi u hogaaminayaan ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirro iyo xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa Muqdisho u tagay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhacaya teendhada Afisyoone si loo dhammeeyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay degan yihiin xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tegay caasimadda dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkaan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu dhaco maalinta berrito ah oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2021, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi uu sida uu qorshuu yahay ka dhici doona teendhada Afisyoone. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku haysa madaxda dowladda federaalk ee muddo xileedkoodu u idlaaday iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoona shirka ka dhacaya caasimadda ay goobjoog ka noqon doonto beesha caalamka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ciidamo horle ku daabushay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta dowladda Soomaaliya ay geysay gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan, kuwaasi oo dhowaan la geeyay gobolka Gedo.
Ciidamadan oo ka tirsan kuwa NISA ayaa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyay degmada Doolow ee gobolkaasi, iyada oo maanta safar dhinaca dhulka ah ay ciidamadaasi ku tageen degmada Beled Xaawo. Taliyaha howlgelinta Jubbooyinka ee ciidamada dowladda Bakaal Kooke oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi ayaa iyo sidoo kale saraakiisha kale ee gobolkaasi ka howlgala ayaa waxay degmada Beled Xaawo kusoo dhaweeyeen qaar kamid ah saraakiisha ciidamada degmada Beled Xaawo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay ciidamo ka tirsan NISA ay geysay degmada Doolow, waxaana tallaabadaasi cambaareeyay maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay in markaasi cawaaqib xumadii ka dhalata uu qaadanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xilliga la bilaabayo tallaalka looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo ay wehelinayaan wasiir dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ayaa shir gudoomiye kulan ay lahaayeen guddiga farsamo ee ka shaqeynayay qaabka loo bilaabayo tallaalka COVID-19. Wasiirka Caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa sheegay in Puntland markii uu soo gaaray tallaalka COVID-19 wasaaradda caafimaadka ay diyaarisay meelaha laga bixinayo tallaalka iyo sidii loo gaarsiin lahaa deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay Wasiir Jaamac in tallaalka COVID-19 deegaanada Puntland laga bilaabi doono 27da bishan Maarso, isla markaana laga bixin doono ilaa iyo 30 xarumood kuwaasi oo ku kala yaala degmooyinka Puntland. Isagoo sii hadlayay wasiirka Jaamac Faarax Xasan ayaa waxa uu yidhi tallaalka oo ah wejiga koowaad kana kooban 40,000 oo tallaal, waxaan ugu talagalnay in lagu tallaalo ilaa iyo 40,000 oo qof, isla markaana ay bilaabayaan maalinta Sabtida ah. Ugu dambeyntii wasiirka caafimaadka Puntland ayaa carabka ku dhuftay inay ka go'an tahay in tallaalka uu gaaro dhammaan dadka loogu talagalay, sidoo kalena ay ilaalinayaan inay ka dhacdo in waxay ka khasaaraan tallaalka maadaama uu ka kooban yahay wejiga labaad ee tallaalka. Ayuu sheegay in qorshaha uu yahay in Puntland uu gaaro 2 toddobaad gudahood tallaalkan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalla amni xaqiijinaha ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ka mid ah deegaano ay ciidamadu ay dhowaan ay ka saareen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada howlgallada ay ka fuliyeen waxaa ka mid ah Xaanshoole, Waraaboole, Doon Weyne iyo Cumar Beere oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen in ciidamada bulshada ku nool deegaanada ay howlgallada ay ka sameeyeen u qeybiyeen raashin iyo daawooyin, maadaama bulshadaasi ay ahaayeen kuwo nugul islamarkaanaan haysanin waxyaabaha asaasiga ah nolosha bini'aadamka. Taliye Cabdulaahi Madaale Qaran oo howlgalka hogaaminaya waxa uu sheegay in shacabka deegaanka ay aada ugu farxeen markii ay arkeen ciidamada dowladda, waxaana uu bulshada uu ku booriyey inay laba jibbaaraan siday u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu gaaray qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa gaaray degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada ayaa kusoo dhoweeyey mas'uuliyiinta ka socotay maamulka Hirshabelle degmada Feerfeer. Ujeedada ay u gaareen wafdigan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah in halkaas ay kula wareegaan askar iyo sidoo kale dad shacab ah oo dhowaan ciidamada New Booliska ay ka qabteen gudaha gobolka Hiiraan, islamarkaana la geeyey degmada Feerfeer Itoobiya, loona sii wareejiyey gudaha Itoobiya, halkaas oo wadahadallo dheer kadib lagu guuleystay in dib loogu soo celiyey degmada Feerfeer, islamarkaana lagu wareejiyo maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo saraakiisha la socota ayaa lagu wadaa inay kulan ay la qaataan saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maamulka degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu aqbalay codsi ugu yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka dhacay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay intii uu socday xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka taagan doorashada dhaceysa iyo shirka la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in James Swan uu madaxweyne Deni ka dalbaday in wax jawaab ah uusan ka bixin baaqa ka yimid madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriira shirka uu isugu yeeray madaxda. James Swan ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in shirka looga hadlayo khilaafka doorashada uu ka dhici doono teendhada Afisyooni, islamarkaana shirka ay damaanad qaad u tahay beesha caalamka. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in madaxweyne Siciid Deni uu aqbalay codsiga uga yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in kulanka uu isfahan kusoo dhammaaday. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey shuruudo dhowr ah ugu xiray ka qaybgalka shirarka uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, islamarkaana sababay in shirarka ay ka baaqdeen, walow haatan la filayo in madaxda ay ka wada qaybgalaan shirka ka dhacaya Afisyooni, kaas oo furmayo maalinta berri oo Isniin ah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkii gudaha. Waxaad kusoo dhawaataan qodobkan dibadeeda kaga heno. Diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen qeybo kamid ah magaalada Sanca. Diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ayaa duqeyno xoog leh waxa ay ka geysteen xarumo ay magaalada Sanca ku leeyihiin maleeshiyada hubeysan ee Xuutiyiinta. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in maanta dhowr gantaal ay markaasi ku dhaceen magaalada Sanca oo Xuutiyiinta ay maamulaan. Koonfurta iyo waqooyiga magaalada Sanca oo ay degan yihiin maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa la sheegay in maanta diyaaradaha Sacuudiga ah ay duqeyn xoogle ka geysteen. Telefishin ay Xuutiyiintu leeyihiin ayaa sheegay in meelaha la duqeeyay uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee dalka Yemen. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamka ee Hiiraanweyn TV. Intaynu ku kulmi doono wararkan kuwooda xiga, sidaas iyo amaan Allah.